Mudanayaal ka tirsan wakiilada Galmudug ayaa sheegay in khatar nololeed ay wajahayaan kumanaan qoys oo ku nool deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud oo ay weli ka jiraan abaaro daran oo saameyn lixaad leh ku yeeshay dadka iyo duunyada. Xildhibaanada qaarkood oo kulma ayaa sheegay in saameynta abaartu ay qarka u saaran tahay inay isku beddesho macluul ay suurtagal tahay in dad badan ay u geeriyoodaan haddii aan si deg dega wax looga qaban. Mahad Cilmi Cali oo ka mid ah xubnaha baarlamanka Galmudug ee ka hadlay arrimaha abaaraha ayaa u sheegay Goobjoog in dadka dhibaataysan oo aysan helin kaalmaday u baahnaayeen, isagoo baaq u diray guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, madaxda sare ee dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka.
Dowladduna ilaa hadda arrinkaas aysan door muuqda iska saarin. Waxaan rabaa marka inaan baaq u joodino runtii deeqaha la hayo waxay waxgalaan inta dadku nool yihiin ama ay mudan tahay in lala gaaro, maxay ahayd, gacan la siiyo. Laakiin hadday xilligoodii ama munaasabadoodii kasoo daahaan, wax badan oo micno ama samaynayaan. Dadkuna maanta aad bay ugu baahan yihiin inay deeqa helaan, gaar ahaan deegaanada Galmudug. In la yidhaahdo dee dadka Soomaalida waxay caan ku ahaayeen inay gobol gobol iyo degmo degmo iyo deegaan deegaan isugu gurmadaan markii arrimahan oo kale ay dhacaan. Arrimaha noocaasi marka in la yidhahdo dee steediya wax loo qaybinaya, kayd bay ku jiraan, waqtigii go-aan laga gaaraana steedyada wax siman la sii doonaa, uma baahnaan isleeyahay. Waxay u baahan tahay sidii horeba dadka Soomaaliya ay ugu caanbaxeen ama caadada ugu ahayd in dadka reer Galmudug maanta dee dhibaato gaar ah haysata oon gobolada kale la qabin, in gacan dheeraada iyo gargaar deg deg ah iyo iskuday badan wixii laga fududeyn kara, hadday aalahayd dhinaca cunta siinta iyo nutritionka ama nafaqooyinka waxyaalaha ah, iyo hadday ahaan lahayd biyo, hadday ahaan lahayd caafimaadka xaggiisa, oo runtii iyadana laga yaabo hadday arrimahaasi sii socdaan inay dhinaca caafimaadkan saameyn badan ku yeeshaan, sidii inay shuban biyood iyo cudurro noocaasi dilaacaan.
Garaad Yuusuf Maxamuud oo isna ka mid ah xubnaha wakiilada Galmudug ayaa sheegay in dhibaatada waxyeelada abaarta ay kasii dartay lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo toddobaadyo aan ka shaqayn deegaankan.
Marka runtii arrintaasi saameyn weyn ayay waxay ku yeelatay nolosha dadkii hooseeyey, noloshooda hooseysay ee ganacsiyada yaryarkaa lahaa. Marka arrintaas laftirkeeda waxay u baahan tahay in si, maxay ahayd, strategically ah ee dhanka dhaqaalaha wax looga qabtay u baahan tahay, oo runtii dowladda dhexe ee Soomaaliyeedna arrintaas ayadaa ay jawaab ka bixiso. Annagu runtii waxaanu nahay dowlad goboleed ayaan nahay. Marka dowlad goboleedkuna sida la ogsoon yahay dee awood badan oo arrimahaas financial crisiska ama maxay ahayd dhibaatada dhaqaalaha, sarifka dee wax badan kama qaban karo. Waxay u baahan tahay central bank ama bangiga dhexe ee dowladda oo runtii arrintaas wax ka qabta.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.